Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Khamiis, bisha Juunna waa 11. Insha Allah muuqaalka waxaa aynu kala wadaago warbixinadii ugu dambeysay suuqa cryptada. Waxaana ka mid ah ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa coinanka, pricekooda, shucuurta coinanka dhaqaaqaya, suuqyada ETF-ka, suuqyada derivative market. Qodobka labaad waxaa in la wadaago, waxaa soo baxay reportka CPI-ga waddanka Mareykanka ee laga arko xogta sicir bararka. Marka waxaan arki doonaa reportka akhriskiisa iyo saameynta ku leeyahay suuqa cryptada. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa waxyaabaha extra lagu soo qoraya suuqa saameynta ku leh. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinta kaga hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa kan select noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona isfaafiya. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilow ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato suuqa coinanka maanta waxaa ka dhex muuqda coinka la yidhaha Bit. Coinkaas maanta 66% ayuu sameeyey. Bitcoin oo kale 62,000 ay joogtaa, waxayna samaysay soo kabasha 1.9 24 saac soo dhaafay. Ethereum 1600 waxay samaysay 1.3% soo kabasha. BNB 595 waxay sameeyey 1.3% soo kabasha. XRP 1.1 1.11 wuxuu sameeyey hoos u dhac 0.10 percentage. Solana 65 waxay samaysay soo kabasha 0.9. Tron 0.32 waxay samaysay soo kabasha 0.10. Dogecoin 0.08 wuxuu sameeyey 1.2 soo kabasha. Hyperliquid 54 waxay hoos u dhacday 2 percentage. Le token 9.9 wax dhaqaaq ma samayn. Ryan 0.013 wuxuu sameeyey plus 5.9 soo kabasha. Zcash 421 minus 3 ayay hoos u dhacday. Stellar 0.019 wuxuu sameeyey dhaqaaqa 2.2% dhaqaaqa. Si ka muuqata marka coinanka 20 saac ugu dambeeyey soo kabasho yar ayaa sameeyey. Marka haddaa sidoo kale xaaladda shucuur suuqa si ka muuqata waa 15, wali exchange fair baa lagu jiraa. Awoodda waxaa iska leh buyerska, sellerska iskale wali, inkasta hadda soo noqonayaan waxaa kor socoto. Market capkuna wuxuu sameeyey dhaqaaq yar 2.15 ayuu sameeyey, 1.29 percentage ayuu dhaqaaqay 24 saac ugu dambeeyey. Marka halka waxaa muuqata suuqa inay capital soo geliso ayaa halka ka dareemaysaa. Marka haddaan fiirso sidoo kale crypto ETF-ka, suuqa ETF-yada haddaan fiirno, ma outflow waa mase inflow ahaa? Isaga muuqata waxaa ka baxday 82 milyan oo doolar tobankii bisha suuqa ETF-ka. 65 milyan waxay ka baxday Bitcoin, 17 milyan waxay ka baxday Ethereum. Marka halka waxaa ka garan kartaa in dadka maalgashayaasha ka maalgashanaya suuqa stock marketka coinanka, badeecadaha coinanka ku xiran pricekooda, inay kalsooni ku qaban in coinanka pricekooda kor u soconayo, inaysan kalsooni ku qabin ayaa ka dareemaysaa. Marka arrintan waxayna yareynaysaa marka soo kabashadii uu samayn lahaa coinka. Soo kadaa fiirso suuqa kale isaguna muhiimka ah, derivative marketka, waxaa la fiirshaa liquidationka suuqa ka dhacay, booska deymaha lagu furtay ee leverage-ka ah ama la xaraashay marka ama taqaas ama la soo galay. Se ka muuqataa 415 milyan ay ahayd 24 saac gudahood boosaska leverage-ka ee lacag soo gashay. Waxaa u badan longiga. Waxaa ka muuqataa dhanka longiga dad badan inay u raacayo suuqa kor inuu aadayo 248 milyan, halka shortigana yihiin 167 milyan. Marka waxaa ka dareemaysaa dadka inay badan yihiin longiga suuqa kor u raacayo oo rajaynaya boos coinanku inay dhaqaaqi doonaan ayaa badan. Fareedka ayaa isaguna muujinaya arrintaas, wuxuu muujinaya positive inuu yahay suuqa. Suuqa marka bullish weeye, dad badan ayaa soo galaya, boos cusub ka furnaya ayaa halka laga dareemaya. Marka suuqani waa bullish. Hagaag. Sidoo kale marka suuqan muhiim buu yahay. Haddii suuqan uu sameynayo cagaar, suuqa cryptada caadiga ah wuu saameynaya suuqyada caadiga ah. Kan waa suuqa deymaha. Marka haddii suuqa deymaha lacag la gashanayo, suuqa caadiga spot marketkana dad baa kusoo biiri doona. Hagaag. Haddaa eegto sidoo kale coinanka dhaqaaqa sameynaya suuqa iyagana oo trendinga maanta. Okay, coinanka trendinga waxaa ka mid ah maanta Bonk. Coinkaas ayaa maanta trendinga oo dhaqaaq sameynaya. Bonk coin raqiisa weeye, 0.66% ay kor u kacay. Human isaguna coinanka dhaqaaqa trendinga ka mid, inkastoo ay ku dhacday dhacdo xatooyaha. Adhera baa ka mid ah, sidoo kale Velvet baa ka mid ah, 110% ayuu sameeyey. Bitcoin isagoo waxaa ka mid ah coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya. Hyperliquid sidoo waxaa ka mid ah coinanka maanta hoos socda laakiin dhaqaaqa sameynaya. Zcash coinanka dhaqaaqa ayaa ka mid tahay, 2.9 ay hoos socday. Phoenix token, coinkaas oo coin AI, isaguna waa coinanka fursadda bixinaya ayuu ka mid yahay oo dhaqaaqa sameynaya. Marka maalmahan aad buu ordayay coinkaas. Hagaag. Marka inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka xiga ee ku saabsan waxaa shal la sii daayey, saan la socotiin ama wararkan hore kula socoteen, waxaa la sugayay reportka la yidhaha CPI-ga, Consumer Price Index, waa silada waddanka Mareykanka. Marka waxaa muuqata reportkaasi in muujiyey in sicir bararka waddanka Mareykanka uu siyaaday 4.2 inuu kor u kacay. Bitcoin marka pricekeeda marka uu soo baxay reportkaasi, waxaa laga arkay xogaa dhaqaaqa yar kor inuu u samaysay. Marka reportka maxaa sababay marka Bitcoin xoogaa dhaqaaq sameysay? Sababta waa la filayay, sidii la saadaalinayay ayuu kusoo baxay. Marka waxaa la bisha May waddanka Mareykanka CPI-ga, xogta CPI-ga waxay muujinaysaa in sicir bararku uu ahaa 4.2 percentage, kana sarreeya sanadka hore, laakiin wuxuu ku aadan yahay sida dadka dhaqaalayahanka saadaalinaya. Marka core inflation marka la fiirsho, Waa marka la cabirayo sicir bararka, laakiin laga saarayo cuntooyinka iyo energy marka laga saaro, waxaa ku dhow yahay, waxaa si dhow ula socota markastaba Federal Reserve Bankiga dhexe ayaa la socda. Marka waxaa muuqata isaguna inuu ku yimid sidii la filayay oo 2.9 ayuu sanadla ku yimid, 2.9 percentage. Bilo marka la fiirsho, inflationku wuxuu siyaaday 0.5, wuxuuna ku aadan yahay sidii la filayay. Sidoo kale sicir bararka marka la fiirsho, marka core CPI-ga marka la fiirsho, ama core inflation marka la fiirsho, isaguna 0.2 ayuu kor u kacay, wuxuuna ka hooseeya wax yar, 0.3 ayuu ka hooseeya, oo ah sidii dadka dhaqaalayahanka ay saadalinayeen. Marka waxaa leeyahay waxyaabaha price-ka siyaadinaya, waxyaabaha ka dambeeya in price kor u kaco waxaa ka mid ah waa energy price-ka, qiimaha energy oo kor u socda, inkastoo kharashaadka guryuhu iyaguna sidoo kale guryaha, deymaha guryaha iyagoo kor u socdaan oo iyagoo qayb ka yihiin sicir bararka jira. Waxaa leeyahay si kastaba haatee weli sicir bararku uu ka sarreeyaa targetkii bankiga dhexe oo ahaa 2 percentage, wax badan 4.2 wax badan ayuu ka sarreeyaa. Wuxuuna gaaray levelka ugu sarreeyay ilaa 2023-dii. Inkastoo waxa reportkani ka kooban yahay waxyaaba aan lama filaan ahayn ka kooban yahay, lama filaan weyn kama koobna, sababtoo waa la filayay 4.2 dadku si saadalinaya weeye. Marka waxaa leeyahay suuqyada marka maaliyadda caalamka guud caadiyanba marka saan oo kale soo baxdo, waxaa si xoogan waxay uga jawaabaan markii dhaqaaluhu, xogaha dhaqaaluhu ay ama ka sare maraan si la filayay ama ka hoos maraan, si xoogan ayay uga jawaabaan. Halka ay marka suuqu sidii la filayay, haddii sidii la filayay ka sare maraan, hoos bay u dhacaan suuqyadu, haddii sidii la filayay ka hoos maraanna way sameeyaan, dhaqaaq bay sameeyaan. Marka hadda waxaa muuqata marka inay sidii la filayay uu yahay uu la kulmay. Marka already saameyntooda way qaateen, waayo sababtoo ah dadka dhaqaalayahanka waxay sheegeen 4.2 inuu kusoo baxay, 4.2 inuu kusoo baxay suuqyada. Marka waxay bilaabeen 4.2 marka la yidhi ayay bilaabeenba jawaabta. Marka hadda wax jawaab kale ma samayn karaan. Marka waxaa loo sida wax ka muuqata sidoo kale Federal Reserve-ha kor qaaditaanka interest rate bankiga dhexe kor u qaadayo. Wall Street-ku falanqayaashoodu waxay rajeynayaan in Federal Reserve interest rate uu isbeddel ku samayn doonin kulankooda hadda bisha 16-ka ilaa 17-ka bisha Juun ah. Go'aanka marka wuxuu imaanaya iyagoo xogaha dhaqaalaha waddanka Mareykanka ay muujinaya in dhaqaalaha waddanka Mareykanka uu xoogan yahay, inkastoo sicir bararku uu yahay walaac wali sii socda. Arrintaa darteed waxaa leeyahay dhimitaanka interest rate la dhimaayo rajadaasi hadda waa soo yaraatay. Maxaa yeelay waxaa leeyahay Federal Reserve ma haysto sabab ay ku dhiirigeliso dhaqaalaha, sababtoo hadda suuqa shaqadu waa fiican yahay. Sanadka hore waxyaabaha kor loogu hoos loogu dhigay interest rate waxay ahayd Federal Reserve saddex jeer hoos ugu dhigtay, suuqa shaqada ayaa liitay. Marka hadda waxaa jira, marka suuqa shaqada waa fiican yahay, laakiin sicir barar ayaa jira. Marka hadda diiradda waxay saaran tahay sidii sicir bararka loola dagaalami lahaa. Marka hadda hoos looma dhiga, rajadaas hoos dhigitaanka way yaraatay, in kor loo qaado mooye interest rate-ka rajadaas aad bay u yartay, sababtaa waxa suuq waxaa jirta sicir barar ayaa jira, laakiin suuqa shaqadana waa strong, aad buu xoogaya. Waxaa leeyahay marka xogaha sida ka muuqata soo baxay sicir bararku waxay si weyn ugu aadan yihiin sidii la saadaalinayay. Sida ka muuqata bilaha marka la fiirsho sicir bararka, waliba kaalan core-ka marka la fiirsho, wuxuu xoogaa uu ka dabacsan yahay sidii laga filayay. Marka reportkan waxaa leeyahay uma badnaa ayaa reportkan inuu siyaadinayo in Federal Reserve ay samayso, keligiis kuma filla inuu reportkani dhiirigeliyo Federal Reserve inay kor u qaado interest. Reportkan keliya kuma filla, Federal Reserve waxay u baahan tahay xogaa kale u baahan tahay. Marka keligii reportkan soo baxay inuu muujinayo sicir bararka keligii Federal Reserve go'aan kuma qaadan karto. Marka waxaa central bankigu, bankiga dhexe, waxa kor u qaaditaanka interest rate-ka wuxuu hadda ka fikirayo ee mustaqbalka aan rajaynaya inuu kor u qaado interest rate-ka halkuu dhimi lahaa. Marka haddii interest kor loo qaado, caadiyanba waxaa siyaada kharashaadka deymaha, borrowing cost-ka siyaada. Waxay cadaadis saartaa arrintani assetka khatartiisu badan tahay sida stock marketka iyo crypto, sababtoo ah maxaa keenaya? Haddii interest kor loo qaado, deymaha qiimahooda ayaa siyaadaya. Deymaha qiimahooda haddii la siyaadaan, suuqa wax lagu maalgashto, suuqyadii dadkii lacagihii qaadan maayo, waayo interest rate-ka sarreeya. Hadda Soomaaliya kale tusaale ka soo qaad, waxaa leeyahay muraabaxa rate-ka waa very high. Sababta darteed baa waxaa ku dareemaysa hadda suuqyadeena saameyn kuma laha bangiyadeena. Sababtoo waa maxay? De waxa ay faa'iidada, waxa khaladka jira wuxuu yahay faa'iidada ee suuqa taalla iyo rate-kooda waxaa badan rate-kooda badan. Marka sababta darteed baa hadda bangiyadan la yidhahdo Soomaaliya ka furan, investment bank la yidhahdo, dhaqaalaha wax macnaa uma sameeyaan, sababtoo ah suuqii lama socdaan, iyagana suuq la soconba. Marka haddii marka interest, marka sababta dad badan ma aadanaya, dad badan oo qaadanaya arki maysa bangiyada deyn qaadanaya, qof dantu khasabta mooye, waayo waa qaali. Saasoo kale Maraykanka markii rate kor loo qaado, dadku bangiyada aadi maayo, sababtoo deymaha qaali qaali ah. Marka way ka joogayaan, waayo qofku wuxuu qiyaasaya faa'iido suuqa ka heli karo iyo rate-ka saaran ayuu fiirinaya, soo dhigaya. Marka sideen oo kale ma deynta iskama qaataan, suuqaa la fiirinaya, maxaa faa'iido taalla, research baa laga sameynaya. Bangiyada caalamka iyagaa bale qof sameeya saada ku sameeya research suuqa sameeya. Waxaa la qof consultantiya oo bangi qayb ka ah, wuxuu sheegaya rate-ka inta sanadka laga dhigayo, isaga qofkaasi go'aaminaya, sababtoo suuqa faa'iidada soo qoraya, research buu soo sameynaya, wuxuu leeyahay faa'iido intaas suuqa 10% weeye, rate-ka waa in laga dhigaa 3%. Laakiin hadda inaga suuqeena caadiga markaad fiirsaan, 15% bay faa'iidaan kambaniyada u fiican, rate-kina 20% buu sii socdaa.
Murabaxa rate-ka marka that is mistake dhaqaale waay. Marka arrintan marka waxay keeni doontaa maalgashiga ayaa ku yaraan doona haddii kor loo qaado interest rate-ka, suuqyada ku yaraan doona. Arrinta xigta waxay tahay Bitcoin saadaasheeda. Marka maxaa la filaya priceka Bitcoin? Bitcoin cadaadis baa saaran. Hadda asbuuc lasoo dhaafay 10% ayaa hoos u dhacday. Se ka muuqata waxay ku wareegaysaa xaddi kooban ayay ku wareegaysaa. Marka Bitcoin waxay dhawaan kasoo qabatay 60,000 markay gaartay ayay meelahaas kasoo qabatay, laakiin waxay ku laabatay levelkaas. Waxay muujinaysaa inay coinka uu liito marka suuqiisa la fiirsho. Marka haddii marka supportigan 60,000 ah haddii coin ka hoos maro, waxaa laga yaabaa 59,000 meelaha inuu gaaro, ilaa 57,000 ayaa laga yaabaa inuu gaaro. Hadduu kasii hoos marana, waxaa dhici karta in coinku hoos si aan caadi ugu dhaco. Marka laga fiirsho dhankaas iyo bullish, haddii aad coinku 62,000 meelahaas u gaari karaa, 64,000, 67,000 ilaa, laakiin waxaa laga rabaa lixdan meelaha inuu gaaro. Horta marka horta 63,000 waa inuu gaaraa coinku. Marka range-iga ah 64,000 ilaa 66,000 hadduu ku warwareego coinku, halka hadduu ku wareego 64,000, 66,000 hadduu ku wareego, halka waxaa loo dadka ganacsatada waxay u garanayaan inay tahay meel bearish coinka laga celin doono, hoos uga dhici karo mar hadduu ku laabto meelahaas. Dhanka haddaa fiiriso bearish scenario coinka, waxaa leeyahay laba waxaa dadka hadda falanqeyaasha waxay soo dhigayaan 2018-kii bear marketkii dhacay iyo hadda isbar dhigayaan. Waxaa leeyahay 2018-kii Bitcoin maxay samaysay? Pricekooda aad buu kor ugu kacay oo waxay ka saramartay suuqyada sheerarka ama equity market way ka saramartay. Haddana marka dibna waxay gashay khasaare gashay. Hadda sida sidoo kale muuqataa oo waxaa muuqataa 2025-kii inay cirkaa gashay, haddana ay khasaare weli ku jirtaa coinku. Marka waxaa leeyahay haddii ay coinku hoos socoto, waxaa la saadalinaya coinku inuu gaari karo 50,000 meelahaas ilaa 38,000 ayaa dhankaa la saadalinaya. Marka intaasina waa reportkaas. Marka reportkani aad buu muhiim u yahay suuqyada guud ahaan, stock market iyo cryptada. Ugu dambeynta haddaan fiirno waxyaabaha lagu soo qoraya X, waxaa digniin laga bixinaya bangiga dhexe ee Japan, rate-ka waxaa laga yaabaa kor inuu qaado hadda sida la sheegayo. Arrintan marka maxay keenaysaa? Markastoo bangiga, ogaada, bangiga Japan waa bangi muhiim ah, sababtaa waddanka Maraykanka ayuu wuxuu ku leeyahay deymo ku leeyahay, oo waxaa deymaha bond market inta ugu badan waxaa iska leh Maraykan. Waxaa Japan baa lacagta ugu badan ku leh Maraykan deymaha oo maal gashtay. Marka ratekiisa saameyn buu ku yeeshay dhaqaalaha caalamka, waayo doolarku saameyn ku leeyahay ratekiisu. Marka sida ka muuqata waxaa leeyahay Japan haddii waxyaaba laga digaya hadduu interest kor u qaado, si hadda la filaya bishaana kor buu qaadi doonaa. Taariikhda marka waxaa la ogyahay 2024-kii mar kor u qaaday interest rate-ka Japan, wuxuu Bitcoin hoos u dhacday, waxaa hoos u dhacday 18%. Waa bishii March. July marka kor u qaadayna 29%. January 2025-kana wuxuu marka kor u qaadayna 32%. December 2025-kana marka kor u qaadayna 33%. Marka waxaa muuqata arrinta hoos u dhaca inay suuqa hoos u dhac keenayso. Haddii waxaa la filaya marka 16-ka bisha in Japan, bangiga Japan uu kor u qaado interest rate ayaa la filaya. Marka inaha saaxiibyaal maanta warbixinta suuqa ee ugu dambeysay daawashada, aad baa ugu mahadsantahay. Channelka haddaa ku cusubteen, subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka shelegta noo saara, faallo hoos noogu reeb, una si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.